Waxaa maanta lagu soo dhoweeyay gegida diyaaradaha magaalada Boosaaso Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf. Boqorka ayaa ku sugnaa maalmihii u dambeeyay Saldanada Cumaan. Waxaa aylaboorka magaalada ku soo dhoweeyay gudoomiye ku-xigeenka gobolka, oday dhaqameed, waxgarad, dhalinyaro iyo weliba qaybo ka mid ah haweenka gobolka. Boqorka ayaa loo soo galbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso. Waxaa sidoo kale ka qayb galay Suldaan Cali Hiirad, isaga oo soo dhoweynta hadalkiisii ay ka mid ahaayeen.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa marka hore, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse oo muddo inagaga maqnaa sababa caafimaad iyo reer. Waxaan kaloo aada ugu mahadcelinaya boqorka, isagoo inaga wakiil inaga ah buu wuxuu ka qayb galay tacsidii waddanka aynu walaalaha nahay Cumaan, Suldaan Qaabuus Suldaan bin Saciid. Boqorku wuxuu kaloo soo hagaajiyey xiriirkii innaga iyo walaalaheen aanu halkan kala soconnay. Ilaahay waxaan uga baryayaa boqorka caafimaad iyo cimri dheer. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dadkii ka qayb galay soo dhoweynta boqorka. Waxaan leeyahay 100% aad iyo aad baad umahadsantihiin. Boqorkana waxaan leenahay kusoo dhawow magaaladaadii Boosaasood, dadkaagii, shacabkaagii oo ku helan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tiin baa idinku salaamayaa magaca Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaleeto ammaanayaa ummadda faraha badan oo nooc walba leh oo soo dhoweysay boqorkoodii, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqor Burhaan waxaan leenahay, waxa Burhaan muddo ina ka maqnaa, wuxuuna ku maqnaa caafimaad. Waa Ilaahay mahadiis, waa caafimaad qabaa. Afar dal buu soo maray haddan. Marka boqor waxaan leenahay, hadda gubernatoriya iyo dowladdii baa soo dhaweysay, annagu dowlad mihine. Waxaanu leenahay, waxaan ku darsanaynaa annaguna, waxaan ku leenahay mar labaad soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, deegaankaagii ku soo dhowow, maamulkaagii gobolka Puntland ku soo dhowow, magacii Soomaaliyeed ku soo dhowow. Waxaan ku leenahay Ilaahay caafimaadkana ha ku siyaadiyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad hayna ka siiyo soo dhoweynteenu soo dhoweysanay boqorkeenna oo safar inoo ka maqnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. Marka hore boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, isimada kale, madaxda dowladda, cuqaasha, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa aad iyo aad aan ku faraxsannahay boqorka inuu maanta yimaado magaalada Boosaaso. Aad bay dhammaanteen noo farxgelinaysaa. Runtii boqorku shaqo aad iyo aad dhammaanteen innaga xil weyn ka gudanaysa buu soo qabtay. Xiriirka Meheri iyo Daarood aad ogtiin ummadda Soomaaliyeed, iyadoo awalba ka mid ah Jaamacadda Carabta, haddana ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay shaqaduu boqorku soo qabtay mid kulligeed ina farxad gelinaysaa. Maxaa yeelay dadkaas Cumaan ku dhaqan, isla markaana Yaman ku dhaqan, oo ah dad walaalaheena, sababa inaynu noqono jaamacadda ummadda, Jaamacadda Carabta aynu ka mid noqono, inuu xiriirkaas soo adkeeyo, dadkeennii iyo ehelkeennii soo booqdo, waxay ahayd xil uu dhammaanteen ina ka gutay. Runtii farxad bay aad iyo aad inoo gelinaysaa. Boqorka waxaan leenahay jasaaka Allahu khayra jasaa. Annaguna aad baanu kuugu xiisnay, waan ku faraxsannahay inaad maanta timaado magaaladeedii, magaaladeennii iyo magaaladaadii iyo gurigaagii. Safar shaqo isugu jira, reerkiisii iyo deegaankiisii oo Swedena ay ku jirto buu ku maqnaa boqorku. Caafimaad iyo jeekin waa iska jiraa dee meel kasta, laakiin boqorku safarkiisu caafimaad keliya ma ahayne, gurigiisii iyo deegaankiisii iyo shaqo uu dhammaanta inuu ku maqnaa waa ku maqnaa. Boqor soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqilku aad buu mahadsan yahay. Dhammaan cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad baan waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii mahadcelinta iyo dadkii aan soo arkay, intii aan la kulmay iyo dhulkii aan soo maray, runtii wax la koobi karo maaha. Kolba maskaxdeeda inbaa ku soo dhacaysa. Insha Allahu intaan ilaaweyna waan cudurdaar baan weydiisanayaa inay ii cudurdaaraan. Runtii waxaan ku celcelinayaa saldanada Cumaan, waxaan ku celcelinayaa suldaanka Cabdalla bin Ciise Aala Cafraar, waxaan kaloo ku celinayaa halkan mustashaarka suldaanka Bashiir Xasan Xaaji Aala Cafraar. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii aan ilaaway. Waxaan ku soo khatimayaa Suldaan Haysam, dhammaan Saldanada Cumaan iyo mas-uuliyiintooda iyo waxgaradkooda iyo shacabkooda intaba. Sidoo kaleeto Ardulmahra dhammaantood iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Idinkana mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahad celinaya, waana idin ducaynayaa. Musaafirka waa laga ducaystaa, musaafir baana weli maanan degin. Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo, muraadkiina khayrka Allah idin sahlo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdiqaadir Muuse Geele Faroole, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.